Siciid Deni markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisi markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu uu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haya haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meeshii jiraahi uu raalli ka yahay.
Ma ka shaqaysan inaad boos ka heshaan?
Waa laga shaqeeyey, madaxweynuhuna waa ka shaqeeyey, si la yaqaano uga shaqeeyey, caddaymana waa hayn.
Aadano odayaashaan la qabaa runtii, Cali iyo Sheekh Xasan. Dagaalkani maaha dagaal maanta siyaasad lagu cabiro. Waa la kala fikri duwan yahay iyo siyaasad baa la isku haystaa, dagaal lagu cabiro ma aha. Waa dagaal jiritaan weeye, waa dagaal mas-uuliyad diineed oo ina saaran, sida hadda sheikhu inoo fasirayay weeye. Waa cadow dibadda ah oo ina kusoo duulay oo Soomaali kusoo duulay. Marka maanta maaha, ama gudaha Puntland ha ahaato ama Soomaaliya, heer Soomaaliya ha ahaato, maanta maalin la yidhaahdo siyaasad baa lagu kala duwan yahay iyo fikir siyaasiya lagu kala tagsan yahay. Dagaalka maanta waxa weye in la wada galo, wadadaa keliya ayaa furan. Inta aan leeyahayna waa intii ay hadda odayaashu yidhaahdeen. Puntlandna waxaa laga rabaa wixii mas-uuliyiinta hadda joogaho madaxweyne ku-xigeenkuna kala joogo waxay ku qoonsan yihiin federaalka inay dhinac iska dhigaan, dagaalkaana ay noqdaan dagaal ay cid kasta oo Soomaaliyeed timaado kaalinteeda ka qaadato. Federaalkana waxaa laga rabaa wax laale iyo wixii hoggaanka Puntland ay isku hayeen dhinac inay iska dhigaan. Marka waa fududahay wax hadda magic ah oo la taxayo oo la leeyahay ha la sameeyo intaasoo muxuu ahaa qaab oo lagu wada shaqaynaya ma jirtee. Dagaalkani haddii Ilaahay ma keenee, sida odayaashu sheegeen uunbay kusoo urureysaa. Dagaalkani waa dagaal jiritaan, waa dagaal cadow dibadda ahna kusoo qaaday, sida hadda madaxweyne Ilyaasna sheegay. Xogta hadda la hayo oo madaxa bannaan ay sheegaysaay, dadka meesha ku jiraay badankoodu waa ajnabi, 90% wax ku dhow waa ajnabi. Marka dad deegaanadoodii iyo inta guryahoodii ka yimi oo nabad u yahay kusoo duulay deegaankeenii iyo dadkeennii iyo waddankeenii weeye. Marka maanta meel siyaasad iyo waa maaragtay waxaas laysku hayo waa iskugu soo laaban doonaa. Puntland gudaheeda aan isku haynaa siyaasad, heer Soomaaliya la isku hayaa siyaasad, laakiin maanta maalintii laga hadli lahaa iyo maalintii waxaasi ay qiimo leedahay maaha. Waxaan u baahannahay madaxda dowladda federaalka ah kaalintooda inay ka qaataan. Haddii Puntland marka wax ka soo laabtaan, hadda waa laiskula joogayaa oo waa laisla wada arkayaa oo maaragtay markaasaa waxaa la dhahayaa Puntland baa diiday garabkii Soomaali ka imaan lahaa. Laakiin waxa maanta laga rabaa waxa weeye, oo weliba ay mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, magacii Soomaaliyeedna haystaay, waa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxda ka ah maanta dowladda federaalka ah, inay kaalintooda qaataan, inay bugcaddan Soomaaliyeed oo cadow kusoo duulay kaalintooda ay ka qaataan. Maalintii aynu kasoo jeesano Daacish, wixii siyaasadu aan isku haysanay, ama gudaha Puntland ha ahaato ama heer Soomaaliya ha ahaato, aan iskugu soo laabanno. Laakiin cadow aana kala aqoon oo haddii tooda ay noqoto aan mid waxaan isku hayno meesha ay ka baxayso ayaynu la tacaalaynaa. Intaa waxaan ku darayaa lahaanshaha dagaalka, sida odayaashu ay sheegeen igu horreeyey, waxaa la rabaa dowladda Puntland inay kaalinta hogaamineed qaadato, laakiin lahaanshaha dagaalka iyo ka qaybgalka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda iyo kaalinta qof kasta kaga aadan oo muwaadin ah oo reer Puntland ah iyo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu kaalintiisa qaato. Waagaynu guulaysano waa u ogol lahay dowladdeenna inay wixii lib iyo hogaamina ay qaadato. Waana sida hadda aan ugu ammaanayno, aan ugu daba taagannahay, u diidi mayno wax laale iyo wixii wanaagahoo ka soo baxa dagaalkaas iyo guushiisa inay nagu hogaamiyaan. Laakiin waxaa laga rabaa Inay saaxada furaan, inay cid kasta oo maanta qayb ka qaadan karta ama kaalin ka qaadan karta in waxan uu noqdo dagaal ummaddu ku jirta uu noqdo, iyaguna ay nagu hogaamiyaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirto.
Siciid Deni markii koowaad oo dee dowladda uu ka tegey, caleemasaarkiisi markii dib loo doortay, in madaxweynihii inta safray uu tegey, niyad wanaag bay ka ahayd. In gogol la fidiyey oo la yidhaah la isku yimaado, niyad wanaag bay tahay. In ololaha hadda socda oo Daacishta iyo dagaalka, in dowladda Soomaaliya ay fidinayso gacan, ay fidinayso mar walbaba, dhaawacyadan soo qaadno, rasaas ha lagu siiyo, xagga ha lagu siiyo, laakiin isagu uu diidan yahay. Waan arkay wasiiro maamulka ka tirsan oo hadba inta meediyaha soo istaaga, markay Daacish meel yar ka qabsadaanba dowladda Soomaaliya dhaleeceynaya sidii dowladda Soomaaliya oo Daacish. Waan arkay, waxaasi ma jiraan. Dadkana in la marin habaabimah. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in dagaalkaas ay kala qayb gasho, laakiin albaab ay ka soo gasho wayla'da. Ciddii haysa, ama oday ha noqdo, ama siyaasiyiin ha noqdo, ama shacabka Puntland ha noqdo, ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodba, culammaduba ha ahaadaane. Waan arka xitaa culamo noocaas oo kale ku jirta. Dowladda Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay ka qayb gasho, laakiin space xoog kuma soo geli kartee, waa in maamulka meeshii jiraahi uu raalli ka yahay.
Ma ka shaqaysan inaad boos ka heshaan?
Waa laga shaqeeyey, madaxweynuhuna waa ka shaqeeyey, si la yaqaano uga shaqeeyey, caddaymana waa hayn.
Aadano odayaashaan la qabaa runtii, Cali iyo Sheekh Xasan. Dagaalkani maaha dagaal maanta siyaasad lagu cabiro. Waa la kala fikri duwan yahay iyo siyaasad baa la isku haystaa, dagaal lagu cabiro ma aha. Waa dagaal jiritaan weeye, waa dagaal mas-uuliyad diineed oo ina saaran, sida hadda sheikhu inoo fasirayay weeye. Waa cadow dibadda ah oo ina kusoo duulay oo Soomaali kusoo duulay. Marka maanta maaha, ama gudaha Puntland ha ahaato ama Soomaaliya, heer Soomaaliya ha ahaato, maanta maalin la yidhaahdo siyaasad baa lagu kala duwan yahay iyo fikir siyaasiya lagu kala tagsan yahay. Dagaalka maanta waxa weye in la wada galo, wadadaa keliya ayaa furan. Inta aan leeyahayna waa intii ay hadda odayaashu yidhaahdeen. Puntlandna waxaa laga rabaa wixii mas-uuliyiinta hadda joogo oo madaxweyne ku-xigeenkuna kala joogo waxay ku qoonsan yihiin federaalka inay dhinac iska dhigaan, dagaalkaana ay noqdaan dagaal ay cid kasta oo Soomaaliyeed timaado kaalinteeda ka qaadato. Federaalkana waxaa laga rabaa wax laale iyo wixii hoggaanka Puntland ay isku hayeen dhinaca inay iska dhigaan. Marka waa fududahay wax hadda magic ah oo la taxayo oo la leeyahay ha la sameeyo intaasoo muxuu ahaa qaab oo lagu wada shaqaynaya ma jirtee. Dagaalkani haddii Ilaahay ma keenee, sida odayaashu sheegeen uunbay kusoo urureysaa. Dagaalkani waa dagaal jiritaan, waa dagaal cadow dibadda ahna kusoo qaaday, sida hadda madaxweyne Ilyaasna sheegay. Xogta hadda la hayo oo madaxa bannaan ay sheegaysaay, dadka meesha ku jiraay badankoodu waa ajnabi, 90% wax ku dhow waa ajnabi. Marka dad deegaanadoodii iyo inta guryahoodii ka yimi oo nabad u yahay kusoo duulay deegaankeenii iyo dadkeennii iyo waddankeenii weeye. Marka maanta meel siyaasad iyo waa maaragtay waxaas laysku haya waa iskugu soo laaban doonaa. Puntland gudaheeda aan isku haynaa siyaasad, heer Soomaaliya laysku hayaa siyaasad, laakiin maanta maalintii laga hadli lahaa iyo maalintii waxaasi ay qiimo leedahay maaha. Waxaan u baahannahay madaxda dowladda federaalka ah kaalintooda inay ka qaataan. Haddii Puntland marka wax ka soo laabtaan, hadda waa laiskula joogayaa oo waa laisla wada arkayaa oo maaragtay markaasaa waxaa la dhahayaa Puntland baa diiday garabkii Soomaali ka imaan lahaa. Laakiin waxa maanta laga rabaa waxa weeye, oo weliba ay mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay, magacii Soomaaliyeedna haystaay, waa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxda ka ah maanta dowladda federaalka ah, inay kaalintooda qaataan, inay bugcaddan Soomaaliyeed oo cadow kusoo duulay kaalintooda ay ka qaataan. Maalintii aynu kasoo jeesano Daacish, wixii siyaasadu aan isku haysanay, ama gudaha Puntland ha ahaato ama heer Soomaaliya ha ahaato, aan iskugu soo laabanno. Laakiin cadow aana kala aqoon oo haddii tooda ay noqoto aan mid waxaan isku hayno meesha ay ka baxayso ayaynu la tacaalaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, Lahaanshaha dagaalka, sida odayaashu ay sheegeen igu horreeyey, waxaa la rabaa dowladda Puntland inay kaalinta hogaamineed qaadato, laakiin lahaanshaha dagaalka iyo ka qaybgalka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda iyo kaalinta qof kasta kaga aadan oo muwaadin ah oo reer Puntland ah iyo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu kaalintiisa qaato. Waagaynu guulaysano waa u ogol lahay dowladdeenna inay wixii lib iyo hogaamina ay qaadato. Waana sida hadda aan ugu ammaanayno, aan ugu daba taagannahay. U diidi mayno wax laale iyo wixii wanaagahoo ka soo baxa dagaalkaas iyo guushiisa inay nagu hogaamiyaan, laakiin waxaa laga rabaa inay saaxada furaan, inay cid kasta oo maanta qayb ka qaadan karta ama kaalin ka qaadan karta in waxan uu noqdo dagaal ummaddu ku jirta uu noqdo, iyaguna ay nagu hogaamiyaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba, mar walba.